War deg deg ah daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo wata doonyaha dheereeya ayaa waxa ay ka gudbeen dhanka webiga deegaanka Baarsanguuni, iyagoona u gudbay deegaan ay isku aruursanayeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wata 18 doonyood oo ah kuwa dheereeya iyo kuwa Jubbaland ayaa waxa ay ka duldhaceen koox ka tirsaneed nabadiidka Al-Shabaab oo saakay alisay doonayay inay weeraraan fariisimo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan oo ka feejignaa ama ogaa xogta weerarka nabadiidku ay kusoo qaadayeen fariisimaha ciidamada ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ayaa dhanka webiga kaga dhabarjebiyey koox ka tirsaneed nabadiidka Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay inay hoobiyaal kusoo turaan fariisimo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahayn deegaankaasi. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay kooxdii ka tirsaneed nabadiidka Al-Shabaab ee doonayay inay hoobiyaasha kusoo tuuraan ayna soo weeraraan fariisimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaan hoostaga Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Saakay dagaal muddo saacado ah qaatay ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la galeen kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab, waxayna ciidamadu ay jabiyeen raacii ugu horreeyey ee nabadiidka Al-Shabaab ee doonayay inay soo weeraraan fariisimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Ilaa 18 difaac ayaa lagala kacay kooxaha argagixisada ah, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen goob hubka ay ku keedin jireen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, waxayna ciidamadu soo furteen hub iyo saanada military ay ka carareen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaalkoo saaka aada u cuslaa ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ku jarmaadeen ama ay ka galeen dhowr jiho deegaankii ay ku sugnaayeen nabadiidka Al-Shabaab oo u dhawaa Baarsanguuni, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guud ahaanba soo afjareen kooxdii dooneysay inay soo weeraraan fariisimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin tuulooyin hoostaga deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si weyn u hubeysan iyo kuwa Jubbaland ayaa waxay iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan tuulooyin hoostaga deegaanka Saakow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay abaabulka ugu xooganaa ay ugu jiraan siday u qaban lahaayeen degmada Jilib oo ah deegaan muhiima oo ay muddo dhowr iyo toban sana ay gacanta ku hayaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Dhowr jiha ayay ciidamadu ka weerarayaan degmada Jilib, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga yaabaa waqtiyada soo aadan inay gudaha u galaan ama kaabigii u istaagaan degmadaasi oo ay muddo dheer ay ka arrimin jireen nabadiidka Al-Shabaab. Ciidanka oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ay ugu horeeyaan qoryaha beebayaasha iyo sidoo kale madaafiicda goobta ayaa hareereeyey tuulooyin hoostaga degmada Jilib, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhanka webiga ay ka jiireen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona halkaasi ka dheerjabiyey si ay uga galaan deegaankaasi, deegaanadaasi ama tuulooyinkaasi ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada u tiro badan kuna sugan degmada Baardheere ayaa iyaguna waxa ay dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan deegaankaasi, waxayna ciidamadu qaadi rabaan wadada dheer ee xidhiidhisa degmada Bu'aale, waxayna sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku tala jiraan sidii deegaanadaasi ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa howlgalka oona xiriir dhow aan la sameynay ayaa wuxuu inoo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku hubaysan gaadiidka kala duwan ee dagaalka, beebayaasha, madaafiicda goobta, korna ay ka caawinayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ka taageera dhanka cirka, ayaa waxa ay ku ruqaansadeen degmada Jilib oo lagu tuhunsan yahay inay joogaan horjoogaasha ugu sarreeya kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Ciidanka oo si weyn u tababaran una feejigan ayaa waxa ay dhowr jiha ay ka galayaan degmadaasi, waxayna sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku socdaan dhowr jiho oo lagu tuhunsan yahay inay iska abaabulayaan kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab. Ilaa ciidan gaarayay 300 oo kumaandooska Gorgor ah ayaa waxaa lagu soo kordhiyey dagaalka, iyadoona halkaasi ay ka weerari doonaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey howlgalkan ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in deegaanadaasi laga xoreeyo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab inta aan la gaarin sanadkan 2026-ka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo howlgalka kor kala socda hogaaminayana shaxda dagaalkana dhiibay ayaa waxa uu laga soo warinayaa in amar deg deg uu saraakiisha ku siiyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guud ahaanba ay ku durduriyaan goobaha la doonayo ama goobaha bartilmaameedka u ah ee lagu tuhunsan yahay kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si weyn u carbisan ayaa kaabiga waxay ku hayaan degmada Jilib, waxayna ciidamada haatan aan idinla hadlayo subaxnimadan ay duqeymo xoogan ay ka wadaan tuulooyin hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Guud ahaan horjoogayaashii nabadiidka Al-Shabaab Iyo xaasaskoodii ayaa banaanka magaalada uga baxay, iyagoo ka cabsi qaba duqeymaha xooggan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameynayaan tuulooyin hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa saakay waxa uu ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Jilib, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowr difaac ay kala kaceen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Al-Shabaab oo cabsi weyn ee soo food saartay ayaa waxa ay bilaabeen inay iskaga barakacaan deegaanada ay maalmaha Al-Shabaab ayaa waayadanba bilaabay inay iskaga barakacaan deegaanadii muddada dheer ay ka arrimin jireen kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo amar buuxa u qaba inay galaan deegaanada ay nabadiidku joogaan ayaa u dhaqaaqay saakay inay guud ahaanba ay burburiyaan difaacyada nabadiidku ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Kumaandooska Gorgor oo ay taageerayaan diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa sidoo kale dagaalka qayb ka ah, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay saaka dhowr jiha ay ka weerareen degmada Jilib oo saacadaha soo socda laga yaabo inay ciidamadu ay gacanta ku dhigaan. Saakow ayay ciidamo aad u tiro badan sidoo kale ay ku wajahan yihiin iyo deegaano kula dhow, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iska abaabulayaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Janay Cabdalle, cutubyo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo deegaanka Janaay Cabdalle ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland waxa ay ka wadaan iyaguna dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ee lagu doonayo deegaanada jinka webiga ee dhaca deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose inay ka galaan halkaasi si looga sifeeyo cayayaanka kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay ka feejigan yihiin weerarada nabadiidku ay ku soo qaadayaan fariisimada ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin ama ay haddaba ay ka dhigteen deegaano hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada hogaaminaya oo cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kula hadlay deegaano hoostaga degmada Jilib, aanan habbooneyn xilligan inaan magacooda sheegno sababa arrimaha ciidanka awadeed, ayaa wuxuu ciidamadu ugu qudbeeyey in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadu inay ku dhaqaaqaan deegaanada lagu tuhunsan yahay ama la doonayo ama bartilmaameedka u ah nabadiidku ay ku dhumaalaysanayaan ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa waxa ay ka wadaan guud ahaan deegaanada Jubbaland, iyadoona la doonayo fariisimada muhiimka ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed bartilmaameedka u ah oo ay gacanta ku hayaan kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab in laga xoreeyo deegaanadaasi. Daawadayaal, wixii kusoo kordha howlgallada xooggan iyo dagaalada saaka ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbaland, Galcad TV ayaad ka daawan doontaan. Markana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macuusleyda ayaa waxay abaabulka ugu xoogganaa ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Warka inaga soo gaaraya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka uu hogaaminayo Cali Jeyte Cismaan oo ah la taliyaha arrimaha madaxweynaha ee dhanka ciidanka macuusleyda ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan tuulooyin hoostaga degmada Maxaas ee gobolkaasi. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Caliganey oo hoostaga degmada Maxaas ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa halkaasi ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macuusleyda uu hogaaminayo Cali Jeete, waxayna ciidamadu ay kaabiga ku hayaan degmada Maxaas. Sidoo kale ciidamada ayaa waxa ay soo qabsadeen deegaan lagu magacaabo Dhisakhtiir oo kaabiga ku haya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si weyn ugu hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan uu hogaaminayo taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Cali Cagey ayaa waxa ay kaabiga ay ku hayaan degmada Maxaas iyo Moqokori, halkaasoo lagu tuhunsan yahay inay joogaan kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Saakay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay ku dhaqaaqeen qabashada degmada Maxaas, iyadoona ciidamadu dagaal kooban kadib ay la wareegeen tuulooyin hoostaga degmada Maxaas oo lagu tuhunsan yahay inay joogaan nabadiidka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa howlgalka hogaaminaya oo dhinac kala socda la taliyaha arrimaha macawisleyda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cali Jeyte Cismaan, waxa uuna amar degdeg ku bixiyey in deegaanadii dhowaan laga qabsaday kooxaha nabad wuxuuna amar degdeg ku bixiyey in deegaanadii dhowaan laga qabsaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si degdega gacanta ay ugu dhigaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku wajahan deegaanadii dhowaan ay gacanta ku dhigeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxayna ciidamadu ay kaabiga ay ku hayaan degmooyinka Moqokori, Maxaas, Teedaan oo dhammaantoodba ay gacanta ku jirto kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Sidoo kale Burdaar ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaan lagu magacaabo waxa ay ka wadaan howlgalladii ugu cuslaa oo lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgalladan oo si xooggan uga soconaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay ciidamadu saaka ay ku jarmaadeen tuulooyin dhowr ah iyo deegaano lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaalaysanayaan nabadiidka Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu dagaal kooban kadib ay la wareegeen tuulooyin dhowr ah oo hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Moqokori. Daawadayaal, Wixii kusoo kordha howlgalladan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida xawliga uga soconaya deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobollada dalka, channelkan Galcad ayaad ka daawan doontaan. Hadduu channelkan kugu cusub yahay, subscribe inoo saar saad ula socoto guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaarayaan dagaalada lagu jira nabadiidka Al-Shabaab iyo arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka.